Kusoo dhawaada walaalayaal mar kale iyo cashirkeenan. Hadda waxaynu bilaabeynaa chapter cusub oo loo yaqaano AdSense. Haddaba AdSense ayaynu qodob qodob u faalayn doonaa chapterkan. Marka AdSense, shirkadan Google AdSense ayaa loo yaqaanaa. Marka shirkadani waa shirkadda aynu lacagta ka samayn doono, akoonkana inoo noqon doonto ee lacagteenu inoogu biiri doonto website-keeda dhexdiisa. Haddaba shirkadan AdSense ayaynu faalayn doonaa innaga oo maanta stepka koowaad ka hadli doona, cashirkeena kaga hadli doona waa maxay AdSense. Haddaba AdSense waxa weeyaan waa shirkad Google-ku leeyahay, taas oo xidhiidh la leh YouTube-ka iyo website-yada adduunka laga samaysto oo dhan, iyadoo u suurtagelisa inay xayeysiiska ka soo qaataan soona aqbasha. Marka xayeysiiska layskama soo qaadanayo walaal, process baa loo marayaa, waa lagu soo aqbalayaa. Tusaale ahaan sida YouTube-ka oo kale, YouTube-ka marka casharadan dambe aynu ku xidhiidhinayna YouTube-keena. Marka sidaynu casharada dambe ku arki doono, shirkadayna iskama kaa siinaysa xayeysiiskiiyo iska soo dhigo oran mayso markaaba, laakiinse time bay qaadanaysaa. Waa shuruuday leedahay, shuruudaa laynagu xidhayaa. Marka shuruudaha marka aynu fulino ayaa laynoo soo daynaya. Casharadan baanaynu ku arki doonaa, sida chapter 2 ganaynu ku arki doonaa. Marka layskagama kaa soo daynayo xayeysiiskiyo layskama soo dhigayo YouTube channelkeenii siday mar horeba ahayd. Awal 24 aqbali jiray, laakiin hadda se waxbaa laga bedelay. Ilaa 2017-kii meelaha 2016-kii xataa iyo wixii ka horeeyay oo dhan 24 saac bay shirkaddu kusoo aqbali jirtay markuu qofku YouTube samaysto, YouTube channel ee uu yidhaaho xayeysiiska rabaa hala soo dhigo in lacag ka sameyn rabaa. Marka iminka laakiin wax badan bay ka bedeshay, waxay ka dhigtay shuruuday ku xidhay. Shuruuddii koowaad ay ku xidhay marka hore waxay ahayd inuu qofka 20,000 oo views haysto. Haddana way kasii kordhiso, iminka waxay tiri 4,000 oo saacadood, 4,000 hours, ha 4,000 hours ha lagu daawado bay tiri. Marka 4,000 hours la daawado channelkaaga ayaanu kusoo daynaa, kadibna review baanu ku sameynaa, waanu eegaynaa inaad dadka wax oga dhigato iyo ina kale. Marka haddii wax aanad lahayn oonad si license aanad u haysan ama filimaan kuu yaaleen aanad lahayn, ama waa in aad siga u dhaqsaha badan la ka qaada waxaanad lahayn oo dhan. Si weliba waxaa kasii fiican si marka horeba lagu soo aqbalo. Hadhow waxaad doonto waad dhigi kartaa, review laguguma sameynayo, laakiin marka hore waxa fiican inaad waxaad leedahay iska soo dhigato. Kadibna markaad 4,000 hours aad gaadhid ee lagu soo aqbalo ee xayeysiiskii laguu sii daayo, inaad markaa iska soo gashato wax alli waxaad jeceshahay ee aad daawadayaal badan ku helaysid. Saasina way wanaagsan tahay, laakiin shuruuddeedu waa taa. Marka hore imika haddaynu shuruuddeeda ka hadalno, waxaa kale oo aynu kaga hadli doonaa sectionkeenan sidee loo isticmaalaa. Haddaba habka ugu fudud ee loo isticmaalo AdSense-ka ama website-kan AdSense-ka si aynu u isticmaalino ayaynu ku dhigan doonaa. Haddaba number 4 haddaynu gudubno, sidee loogu daraa AdSense-ka, sidee loogu daraa addresskaaga iyo bank accountkaaga Google AdSense-ka? Haddaba Google AdSense-ku ugu horeynba waa shirkad lacagtii maadaama ay kuu soo dirayso, waxay ku weydiinaysaa adresskaaga. Adresku haddaba waxa weeyaan waa halkaad degan tahay, inay waxyaalaha ogaatay rabtaa, iyo wadankaad kasoo jeedo iyo adresska iyo posta numberkaaga iyo area codekaaga. Waxyaalahaas marka waa inaad ku buuxisaa. Haddaba waxyaalaha inagu maba lihinba badankooda, sida meesha ka muuqatana adreskeena maba aqoonsanaba haddaynu dhulkaas Soomaalida nahay. Marka maadaama adreskeena aan la aqoonsanayn, saynu casharadii horeba aan kusoo sheegay, waa inaad qof la xidhiidhaad wax isku tihiin, sida walaalka oo meel Yurubtaa jooga ama reer galbeedka jooga, wadamada reer galbeedka ama Maraykan. Marka waa inuu qofkaasi kuusoo diray adresskiisa, marka qofka iyo account iyo bank accountkiisa. Marka bank accountkiisa markuu kuusoo diro ayaynu kiisa gashanaa. Marka kiisa markaad gashato, lacagtii isagay kugu soo dhacaysaa. Marka informationka markuu kuusoo dirayo, dee qofkii markaad wax weydiinaysid waa inaad wixii u dhamaystirtaa aad weydiinaysay. Marka waxa lagaga baahan yahay inaad si fiican ugu dhamaystirto. Haddaba waxyaabaha aad weydiinaysid waxaa ka mid ah, haddaan halkan kuugu daro, waxaa ka mid ah waxaad weydiinaysaa adresskiisa oo buuxa oo boostadiisii la socoto. Way la socotaaba adresska boostadu, markuu kuu sheegayo isaguba uu garanayaa adresskiisa oo buuxuu kuu sheegayaa. Lambar 2 wuxuu kuu sheegayaa bank accountkiisa. Markaa bank account number keliya kuma sheegayo, Wuxuu kuu sheegayaa bank waliba swift code wax loo yaqaanu leeyahay. Swift codekaasu kuusoo raacinaya, kuu sheegaya iyadana. Markuu intaa kuu sheego, waad samaysan kartaa, markaa waad ku xidhiidhsan kartaa. Kadibna hadhow toole sidan aynu ku aragno number five, sidan aynu ku aragno, waxa layna weydiinayaa xaqiiji baa layna oranayaa adresskaagii. Kadibna waraaq bay kuusoo dirayaan. Googlekii wuxuu kuusoo dirayaa waraaq adresskaagii ku qoran yahay. Kadibna waraaqdaa code baa ku qoran, lambar siraa kugu qoran. Kadibna nambarkaa sirtaa ayaad gelinaysaa AdSense-ka. Kadibna AdSense-ka markaad geliso lambarkaa sirtaa, wuu ku verify gareeya AdSense-ki, lacagtaadana wuu kuusoo dirayaa, adresska iyo halka aad sheegatay baanu kuugu soo diraya, kuugu soo hagaajinaya. Intaa haddii lagu verify gareeyo, waa khalaas, way ku dhamaatay. Marka waxaa kuugu xigaysa lamber 6. Lamber 6 baa inoogu xigaysa oo inoo noqon doonta sida lacagta looga helayo, si qaabka aad lacagta uga helayso AdSense. Haddaba qaab nooceeya ayaynu lacagta uga helaynaa AdSense? Qaabka waxaa ka mid ah xayeysiiska, sida ay u kala duwan yihiin click cost per click. Sidaan horeba ugu soo sheegay, cost per click xayeysiisku way kala wada duwan yihiin. Midba midba waa nooc. Qaar baa $0.5, qaar baa $1, qaar baa ka yar, qaar baa sanaatiin dhaqan oo aada u yara. Marka sidaad lacagta uga helaysa aynu ku faallayn doonaa, sida loo sameeyo ad ama xayeysiis loona helo code. Marka haddaba xayeysiiska iska waa inaynu kasoo qaadano shirkadii AdSense. Marka AdSense-kii markaynu kasoo qaadano xayeysiiskii, waxaa loo baahanya code, codeka inaynu helno. Marka codekii si aynu helno, waa inaynu meel aynu codekii dhigano helnaa. Haddaba YouTube-ka kuma jirta tani, laakiin waan idiin raacin doonaa. Waxa la yidhaaha Blogger baa jira. Tusaale ahaan waxaan idinku tijaabinayaa, maadaama YouTube-kii laynaga soo aqbalaya time qaadanayso, waxaan inoogu tijaabinayaa habka number 7. Waxaan inoogu tijaabinayaa Blogger. Bloggerka markaa shirkadan Google baa iskale. Marka Bloggerkaas waa website baad ka samaysanaysaa oo kale. Marka websiteka markaad ka samaysato, xayeysiiskaad soo dhiganaysaa. Marka Bloggerka laftiisa time bay qaadataa inta lagu soo aqbalaya, maaha wax markaba layska kaa soo aqbalayo. Ilaa dhowr bilood bay qaadataa inta lagaa soo aqbalaya xayeysiiska in lagu soo dhigo website-kaaga. Marka mid layga soo aqbalay aniga beri hore oon hayay ayaa kaasay noogu tijaabinaya xayeysiiskeeni inuu shaqeynayo iyo in kale. Marka xayeysiis baan soo qaadaya, kadibna waan soo dhex dhigaya. Marka waydinla socon doontaan. Marka xayeysiiska kan kasoo dhex dhigaya maaha kii lagaga soo aqbalay, laakiin waa AdSense-kii ku xidhiidhsanaa Bloggerka aan beri hore sameeyey. Marka kaasaan kasoo qaadi doonaa, waana idinla arki doontaan insha Allah. Marka guud ahaanba sectionkan toddobadaasaynu ku qaadan doonaa, toddobadaa process baynu ku mari doonaa. Marka waydinla socon doontaan, lixda kalena waynu wada socon doonaa insha Allahu. Marka waa aad buu muhiim yahay casharkani, waayo waa halkii ugu muhiimsaneyd aynu soconay, maadaama oo aynu waa shidaalkeenii de waxaynu ku shaqeynayba weeyaan. Marka maadaamaynu meeshaba inaynu wax helno, nolosheena wax ka bedelno, inu dhaqaale helnay maadaamaynu nimi, marka halkani waa halkii dhaqaalaha laga helaya AdSense. Marka waa inaad aad u fahantaa. Weliba waan kasii wadayaa koorasyada, toddobadaa section kuma joojinaya, hadhow hadhow waan sii wadayaa. Su-aalo badan baa imanaya, su-aalihii waa inaan mid walba video kaga soo jawaabo. Waxyaalahaasoo dhan waan sii wadayaa. Marka kooraska bisha hore laakiin intanaynu qaadana. Marka bisha dambe ayaan kasii wadayaa intan oo aan kusii biirinaya waxyaalo badan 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 oo dee aad experience aad u badan baan ku dari doonaa insha Allahu. Marka horta AdSense intanaynu ku qaadanaa bishan. Marka intaasaan imika inoo faalleyn doonaa insha Allahu. Aad baad u salaamantihiin.